Gudaha magaalada Muqdisho uu maanta dib ugu soo laabtay musharax xildhibaan Maxamed Suudi Maxamuud oo safar shaqo dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa soo dhoweyntiisa waxaa qayb ka ahaa barbaarta gaashaaman, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa loo gelbiyey musharaxa mid ka mid a huteelada magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka dhacaysay xafladda soo dhoweyntiisa oo ay soo abaabuleen qeybaha kala duwan ee dhalinyarada beesha uu kasoo jeedo musharax xildhibaan Maxamed Suudi Maxamuud. Madashan oo ay ka hadleen xubno dhalinyaro ah ayaa waxay si wada jir ay u sheegeen in xilligan ay tahay doorka hogaaminta beesha ay kasoo jeedaan in uu mudan yahay musharax xildhibaan Maxamed Suudi Maxamuud oo maanta Muqdisho kusoo laabtay. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo kulankaasi ka hadlay.
Dhalinyaro ahaan maanta farxada ayay noo tahay walaalkeen Maxamed Suudi soo dhaweyntiisa aan soo dhaweynay maanta kulankan quruxda badan, farxaday noo tahay. Sidoo kale waxay muujinaysaa Maxamed Suudi Farey doorka uu dhalinyarada maanta ka leeyahay. Doorka dhalinyarada maanta mostly waxay isku raacsiiyiin inuu yahay inuu isbeddel dhaco. Isbeddelkan waxaa keeni karo nin fahansan inta badan dhalinta dhibaatada heesa iyo reerkaba, yani dhibaatada ku jirta ninka saari karo.
Maanta meeshaan isugu imaanay, waxaan isugu imaanay xildhibaankeena, musharaxayna xildhibaanka ee Maxamed Suudi Maxamuud oo maanta aan kasoo meeshaan kusoo dhaweynay musharaxeyna. Waxaan leenahay Maxamed Suudi Maxamuud, waxaan leenahay soo dhawow waan leenahay, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan ka rabnaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu u shaqeeyo oo si ay qiirada ay ku jirto ugu shaqeeyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Marka waa soo dhaweyneynaa.
Musharax xildhibaan Maxamed Suudi Farey, waan ku soo dhaweynayaa, si kale laab ayaan kuu soo dhaweynayaa. Horena waan kuu soo dhaweynay, haddana mar labaad ayaan kusoo dhaweynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaad ku guuleysan doonto xilkan. Laakiin haddii aan nahnay dhallinyarada beesha, waxaan isku raacsannahay oonan marnaba ku kala raaricin sanadkan inuu dhaco isbeddel. Isbeddelkaasuu qayb ka yahay, waana soo dhaweynaynaa si kale laaba. Mudana soo dhowow.
Mudane Maxamed Suudi, waxaa leeyahay soo dhawaaw, magaaladaada ku soo dhawaaw. Insha Allah waxaa sugnaa inaan u dabaaldegno adoo xilka qabtay na matali doono insha Allah.
Musharax xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan Saajid oo ka mid ah xubnihii halkaasi joogay ayaa waxa uu ka hadlayaa sida uu aqoon durugsan ugu leeyahay musharax xildhibaan Maxamed Suudi Maxamuud, haddii ay noqon lahayd dhinaca caawinta bulshada iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca tacliinta.
Balse anigu waxaan kusoo gabagabaynaa, Maxamed Suudi runtii lama soo koobi karo wanaagiisa, taariikhdiisa, firfircoonidiisa iyo farxaddiisa, Allah barakeeyo. Waxaase kusoo koobayaa oo igu maqaal ah in badan in uu tabantaabi jiray, uu wax ka qaban jiray dhallinyarada baahidooda, ilaa meesha la yidhaahda Aqab Duco uu ka sameeyey sidoo kale goob waxbarasho, islamarkaasna uu juhdi ku bixiya. Abwaan maahi, laakiin halay jiibiyo shiribka. Waxaan leeyahay aqabduco wiiskool fuure, aqabduco wiiskool fuure.
Xildhibaan hore oo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cali Saciid, ayaa isna madasha ka hadlay.
Laakiin waxaa noo muuqata ifafaalo ah inuu yahay mas-uuliyaddaas ninkii qaba lahay, ninkii u qalmay, ninka mataqaanaa bulshada ay u garatay. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay mudane xildhibaan Maxamed Suudi, markhaatiya laga wada naqday. Waxaad moodaa ta'kiidkii ugu dambeeyey in la siiyey, tiimbarihii waa loogu dhiftay horeyna. Sidaad ogeedeen, yacnii shaacinta musharaxnimadiisii haddee waad ogeedeenba, waxa waaye cutubkiianba ku wareejiyeyba.
Guddoomiyaha guddiga abaabulka iyo wacyigelinta bulshada ee heer qaran, Mudane Yuusuf Diiriya, ayaa isna madasha ka sheegay in ahmiyad weyn ay tahay islamarkaana dhalinyaradu ay noqdaan in sanadkan iyo wixii ka dambeeya ay qayb ka noqdaan ama hormuud u noqdaan hogaaminta mas-uuliyadda kala duwan ee heer baarlamaan.
Waan ognahay in Maxamed Suudi uu yahay musharax xildhibaan. Bulshadu waa u baahan tahay dhallinyaro dhaqdhaqaaqa waxu ku soo kordhisa. Maxamed Suudi si fiican baan u aqaan, waa nin dhallinyaro ah oo howlkar ah, in badan ka soo shaqeeyay gobolka Banaadir, yaqaana, haddana ka tirsan guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka buu xubin ka yahay.
Musharax xildhibaan Maxamed Suudi Maxamuud oo isna kulanka ka hadlay ayaa sharaxaya sida ay muhiim u tahay in xilligan bulshadu ay isku duubni muujiyaan, isaguna uu yahay mid u taagan in mas-uuliyadda ku matalidda baarlamaanka ee beeshiisa in uu xilligan isagu mudan yahay.
Walaalayaal, sidaa ogtihiin, muddo laga joogo 15 beri, ugu yaraan 15 beri laga joogo, aan halkan hoolkan ugu dhegan uga dhawaaqay musharaxnimadeyda qaraabada dhexdeeda. Kadibna safar dalka dibaddiisa aan aaday, safarkaasoo isugu jiray arrimo shaqo iyo arrimo kaleentood. Runtii howlihii halkaas aan u aaday 100% waa ii soo dhammaadeen. Sidaas darteed ayaana dib ugu soo laabtay. Waxaana soo laabtay inaan howlihii dib boorka ugu sii jafo. Intaana waa intii iyo in ka badan intii garbayga istaagi lahayd. Waxaan marka rabaa si daah furan oo walaaltinimo ku jirto oo ehelnimo ku jirto aan hamigayga kugu soo bandhigtay, idinkana inaa ila garab gashaan aan ka codsanaa, sababtoo ah
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.